Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo soobad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalalka Geeska Afrika, oon si gaara ugu eegeyno warbixintan muhiimka ah, taasoon Geeska Afrika uga hadlayno kuna saabsan dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda isku qasan ee gobolka. Su-aasha isweydiinta mudan oo warbixinteenna ay ka jawaabaysa waxay tahay: yaa maamula Geeska Afrika? Marka horese aan istusinno waxa uu yahay Geeska Afrika. Waa gobol ku yaala meel dunidu ay si gaara isha ugu hayso. Waa halka ay iska galaan Badda Cas, Gacanka Cadmeeda, Badweynta Hindiya, waana meel ay maraan ganacsiyada caalamiga sida shidaalka, badeecooyinka, maraakiibta xamuulka ah ee ku xirata qaaradaha kala duwan ee dunida. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yaa maamula Geeska Afrika? Ma dalalka gobolka, mase quwadaha shisheeye, mase cidda gacanta ku haysa dekadaha iyo dhaqaalaha iyo amniga deegaanada kala duwan ee Geeska Afrika? Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa ah qaar ka mid ah dalalka ugu muhiimsan gobolka, laakiin mid kastahi waxa uu leeyahay dana u gaara iyo caqabado isaga gaar ugu gadaaman. Dhinaca kalena waxaa jira quwadaha caalamiga oo iyaguna dadaallo badan ugu jira, sida dalalka Khaliijka oo ka tirsan daneeyaasha ugu horeeya dekadaha, ganacsiga, amniga iyo sidoo kale marinbiyoodka Geeska Afrika. Markaad isku darto ciidan, dekado, dhaqaale, siyaasad, waxaad helaysaa sheekada ugu weyn ee xilligaa ka jira Geeska Afrika. Loolanka mustaqbalka Geeska Afrika ayaan sidoo kale eegeynaa. Ku soo dhowaada Codka Dalka oo warbixintan aan kaga soo baahinayno, aana guud ahaan uga hadlayno qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya. Warbixinteenna waxaan ku dahafuraynaa maxaa Geeska Afrika ka dhigay meel muhiima. Si aan u fahanno loolanka maantay ka socda, marka hore waa inaynu fahanaa juqraafi ahaan meesha uu ku yaallo gobolka Geeska Afrika. Waxa uu yahay mid ka mid a marinada biyoodka ugu muhiimsan ee dunida. Badda Cas waxa ay isku xiraa badda Mediterraneanka iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Gacanka Cadmeed wuxuu isku xiraa Soomaaliya iyo Yemen. Gacanka Cadmeed waxaa isku xira Soomaaliya iyo Yemen. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in amniga Soomaaliya uusan ahayn arrin gudaha Soomaaliya oo keliya ku kooban, laakiin ay tahay mid si weyn loo dareemayo in dalal badan oo dunida uu saameyn ku leeyahay. Marka xaaladda amni ay ka dhacdo meel u dhow marinbiyoodka, saameyn weyn ayay ku yeelataa, waxayna saari kartaa caqabad weyn ganacsiga caalamiga. Waxaa sidaa darteed muhiima in aada looga warqabo xaaladaha ku gadaaman dekadaha, maraakiibta, saldhigyada ciidamada, ganacsiga iyo sidoo kale waxaa la xiriira xaaladaha guud ahaan ku gadaaman arrintaas. Xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa inta badan la sheegaa inay saameyn weyn ku yeelato guud ahaan ganacsiyada bulshada ku nool Geeska Afrika. Taasi waxa ay sababtaa in dalal badani ay indhaha ku hayaan Geeska Afrika oo maanta u muuqda meel muhiima. Soomaaliya dalka ugu muhiimsan ee juqraafiyeed marka laga hadlayo Geeska Afrika. Haddii laga hadlayo juqraafi ahaan Geeska Afrika, Soomaaliya waxa ay leedahay meel aan si fudud looga indhaqarsan karin. Soomaaliya waxa ay leedahay xeeb dheer oo ku taalla Badweynta Hindiya iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Xeebtu waxay noqon kartaa fursad dhaqaale oo aada u weyn. Waxay sidoo kale noqon kartaa arrin amni oo aada u culus haddii ay carqalad ka dhacdo. Haddii Soomaaliya ay hesho dowlad awood badan oo ilaalisa xeebaheeda, dhismaha dekedaha casri ah iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysiga iyo kobcinta ganacsiga badda, dhaqaalaha dalku waxa uu heli karaa fursado badan oo aada u cusub. Laakiin haddii xeebaha ay ka jirto amni darro, waxaa sidoo kale iyana dhici karta siina kordhi karta khatarta burcadbadeedka.
Ay dhibaatada mushkiladda ku hayaan. Waxyaabaha sida weyn cabsida inta badan Soomaaliya ay marka laga hadlayo ay wajahdana waxaa ka mid a khatarta burcadbadeednimada, tahriibka iyo sidoo kale ka ganacsiga waxyaabaha sharci darrada iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan oo had iyo jeer le fursado kaga faa'iidaysta. Sidaas daraaddeed, su-aasha Soomaaliya taagan ayaa ah oo keliya: sidee loo ilaaliyaa dalka Soomaaliya? Waxaa kale oo jira su-aal kale oo iyana la isweydiinayo: sidee xeebaha Soomaaliya loogu bedeli karaa awood dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah? Itoobiya marka aan ka hadlayno arrinta marinbiyoodka, hadda aan u gudubno Itoobiya. Itoobiya iyo arrinta marinbadeedka. Itoobiya waa dal weyn oo dad badani ay ku nool yihiin. Dhaqaale ahaan marka laga hadlayana ay ka faa'iidaystaan dalal badan oo Geeska Afrika. Waxaa laga helaa dhaqaale aada u weyn, waana dal muhiim u ah marka laga hadlayo gobolka. Laakiin waxaa jira arrin juqraafi ahaan muddo dheer ay saameyn ku yeelatay, si weynna u saameysay siyaasaddeeda. Itoobiya waa dal aan lahayn xeeb si lamida Soomaaliya oo kale. Taasi waxa ay ka dhigaysaa marin badeed arrin dhaqaale iyo sidoo kale istaraatiijiyadda inay mar walba u dagaalamayso sidii ay ganacsiga Itoobiya waxa uu u baahan yahay dekado iyo sidoo kale marino ay badeecooyinka ay soo gelaya ay soo mariyaan, iyadoo kubanaan ka mid a badeecooyinka soo gala dalka Itoobiya ay u isticmaalaan xeebaha iyo badaha dariska. Sidaa darteed, xiriirka Itoobiya ay la leedahay dalalka xeebaha leh waxay ka muhiimsan tahay dalal badan oo iyagu xeebahooda isticmaalaya, maadaama dad badan iyo dalal badani ay si weyn uga faa'iidaystaan. Laakiin halkan waxaa ka bilaabmaya su-aalo badan: sidee loo heli karaa marinbadeed iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida dalalka gobolka? Sida loo wadaagi karaa fursadaha dhaqaale? Sidee looga hortegi karaa in aan dhaqaalaha uusa isu bedelin khilaaf siyaasadeed ama amni darro? Kuwani waa su-aalo muhiim ah oo u baahan in mustaqbalka Geeska Afrika ay ka jawaabaan. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan warbixinteenna, waxaadna ka daawanaysaan Codka Dalka. Jabuuti, dal yar oo awood weyn leh. Marka laga hadlayo dekadaha iyo istaraatiijiyadda Geeska Afrika, Jabuuti la iskama indhatiri karo. Jabuuti waa dal yar oo mar loo eego dhul weyn aan lahayn, balse leh awood aada u sarreysa, laakiin meesha uu ku yaallo ayaa siisay muhiimad aada u weyn. Waxay ku dhowdahay marinbiyood, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Sidoo kalena dekedeeda ayaa muhiim u ah ganacsiga gobolka. Arrintan waxa ay Jabuuti siisay fursadda ay kaga faa'iidaysanayso juqraafi ahaan, laakiin waxaa sidoo kale jira dhinacyo kale oo iyaguna had iyo jeer la sheega inaan awoodda Jabuuti ay culays weyn dhankooda ay ka wajahayaan. Jabuuti waxay martigelisay joogitaanka ciidamo iyo dalal shisheeye oo si weyn halkaasi saldhigyo ugu leh. Taasina waxa ay muujinaysaa sida ay gobolka ugu tahay meel ay quwadaha caalamiga ahi ay daneynayaan. Marka aada aragto dal yar oo noqday meel ay quwadaha waaweyn ay amni ahaan ay ku tartamayaan, waxaad fahmaysaa qiimaha juqraafi ahaan oo Geeska Afrika uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti. Iminkana Kenya, dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta gobolka ayuu ku ifbaxayaa dalkani Kenya. Kenya iyadu waxa ay leedahay door muhiima. Waxa ay leedahay dhaqaale ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Bariga Africa. Waxa ay leedahay dekado muhiima. Waxay sidoo kale ay la wadaagtaa xuduudna ay la leedahay Soomaaliya, waxayna door ku leedahay arrimaha amniga ee gobolka. Sidaasi darteed, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya wuxuu leeyahay dhinacyo badan marka laga eego ganacsiga, amniga, xuduudda, kalluumaysiga iyo sidoo kale siyaasadda gobolka. Marka labadaas dal xiriirkooda si uu wanaagsan yahay, Waxaa furmi kara fursado badan oo ganacsi, laakiin markii khilaaf yimaado, arrintani waxa ay si fudud u saameyn kartaa ayna u yegleeli kartaa khatar cusub oo amni iyo sidoo kale mid ganacsi oo gobolka ka dilaacda. Dagaal aan si toos ah loo sheegin. Waxaa jira dagaal kala duwan oo had iyo jeer leh aan si toosa hore loogu iclaamin. Waa dagaal dhaqaale. Dal walbaahi waxa uu doonayaa inuu kordhiyo saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika. Qaar waxay maalgeliyaan dekado, qaarna waxa ay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha, qaar waxa ay dhisayaan xiriirka siyaasadeed, qaarna waxa ay taageerayaan tababarka iyo iskaashiga amniga, qaarna waxa ay doonayaan inay helaan saaxiibo istaraatiiji ah. Waxaas oo dhan markaa la isku daro waxa ay abuurayaan tartan. Tartankaasna mar walba waxaa u muuqdaa mid ay saameyn weyn Geeska Afrika laga dareemaya. Laakiin saameynta waa mid noocee ah? Mase laga dareemi karaa guud ahaan dalalka Geeska Afrika? Quwadaha shisheeye iyo Geeska Afrika ayaan si gaara warbixintan ugu eegeynaa hadda. Hadda waxaa muhiim ah inaan eegno quwadaha dibadda ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, Turkiga, dalalka Khaliijka iyo dalal kale oo danaynaya Badda Cas iyo sidoo kale Bariga Africa. Maxay uga duwan yihiin arrintaas oo ay tillaabooyinka noocaana u qaadayaan? Su-aasha kale waxay tahay, maxay u danaynayaan? Sababtu waa maxay? Sababtu ma mid fudud baa inay heli karaan oo sidaas ayay u danaynayaan, mise waxaa jira arrimo muhiim ah oo aysan ka maarmi karin? Geeska Afrika waxa uu ku yaalaa meel isku xiraysa Africa, Aasiya iyo sidoo kale Yuruba. Sidaasi darteed, cidda xiriirka xooggan la yeelata dalalka gobolku waxay heli kartaa saameyn dhaqaale iyo sidoo kale mid istaraatiiji ah. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dalalka Geeska Afrika ma ka faa'iideysan karaan tartankaas ay dunidu ugu jirto? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa haa, haddii ay leeyihiin siyaasad cad, haddii ay ilaashadaan danahooda qaranka, haddii ay awood issiiyaan una istaagaan siday u hormari lahaayeen adeegyadooda, horumarin xoogganna ugu samey lahaayeen. Laakiin haddii aysan jirin qorshe midaysan, tartan quwadaha shisheeye waxa uu sidoo kale uu abuuri karaa kala duwanaansho iyo kala qaybsanaan iyaga dhexdooda la dhigo. Amniga maxaa gobolka halis geliyey? Marka laga hadlayo amniga Geeska Afrika, waxaa jira caqabado badan: kooxa hubaysan, khilaafaad siyaasadeed, xuduudo muran leh iyo sidoo kale iska hor imaadyo beeleed, burcadbadeednimo, tahriib iyo tartan siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Dhammaan arrimahani waxa ay isku xiran yihiin. Tusaale ahaan, marka dhaqaale xumo ay jirto dhinacyada badda, waxaana lala kulmi karaa shaqo la'aan aada u culus, taasi oo had iyo jeer la sababaysa khilaafka xooggan ee xilligan ka taagan Geeska Afrika. Marka shaqo la'aantu ay jirto, waxaa kordhi karta nuglaanshaha bulshada. Marka siyaasadda ay kala qaybsan tahana, kooxaha hubaysan waxa ay heli karaan fursado. Sidaasi daraaddeed, amniga wanaagsan laguma dhisi karo ciidan oo keliya. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in la helo dhaqaale, shaqo, waxbarasho, cadaalad iyo sidoo kale maamul shaqaynaya. Dhaqaalaha badda iyo fursadda ugu weyn ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay fursad dhaqaale oo badda ka jirta, taasi oo ay ka mid tahay kalluumaysiga, dekado, ganacsi, gaadiidka badda, dalxiis iyo sidoo kale dhaqaalaha buluugga ah. Laakiin fursaduhu waxay u baahan yihiin amni. Haddii kalluumaysiga sharci darrada ahi nidaam ahaan aan loo helin amni, waxaa imaan karta in nidaamka laga faa'iidaysto oo.
Oo dadka laga hor yimaado horumarkooda. Balse haddii la helo kalluumaysiga oo sharci nidaamsan iyo amni wanaagsan loo helo, waxaa abuurmi kara shaqooyin. Haddii dekadaha la hormariyana, waxay kordhin kartaa ganacsiga, shaqada iyo horumarinta dhalinyarada. Haddii xeebaha la ilaaliyo, si weynna maalgashigooda loo hormariyo, waxaa la heli karaa kalsooni badan. Marka waxaa muuqata in amniga, dhaqaalaha ay tahay lafdhabarka muhiimkaa. Arrimahan oo dhanna ay ishuwan yihiin, quwadaha shisheeyana ay danaynayaan si gaar ah inay Geeska Afrika saameyn ugu yeeshaan. Waxay tahay muhiim marka laga hadlayo Soomaaliya, dalalka Geeska Afrika. Yaa ka faa'iideystay marka tartankan marka la eego dalalka dunida amaba Geeska Afrika? Hadda su-aasha ugu muhiimsan ayaa sidaasa: yaa ka faa'iideystay tartanka Geeska Afrika? Dalalka gobolka, quwadaha shisheeye, shirkadaha waaweyn, mise dhammaantood ayaa ka faa'iideystay? Xaqiiqadu waxa ay tahay in qof walbaahi uu dano gaara uu leeyahay, taasi uu ku doonayo inuu faa'iido kaga helo Geeska Afrika. Dalalka gobolku waxa ay rabaan horumar iyo amni, quwadaha caalamigana waxa ay rabaan marino ganacsi iyo sidoo kale istaraatiijiyad. Shirkaduhuna waxa ay rabaan suuqyada inay ka faa'iideystaan. Sidaasi darteedna waa muhiimad weyn oo isku xiran oo qolo walba marba haddii amniga sare la mariyo ay halkeeda fursaddeeda ku helayso. Dalhebel ayaa xun ma jiro wax la yidhaahdo, ama dalhebel ayaa wanaagsan. Waxaa muhiim ahi waa keliya sida hadba looga howlgalo dalkaas. Maxay tahay danta qaranka marka laga hadlayo dalalka Geeska Afrika? Taasi waa su-aal aada u weyn oo laga doonayo dowlad kastaahi ee Geeska Afrika inay ku tiirsanaato isweydiinteeda, had iyo jeeralena ay ka jawaabaan su-aashaasi, jawaabteedana bixiyaan. Mustaqbalka Geeska Afrika haddaba maxaa dhici karaa sanadaha soo socda? Waxaa jira dhowr waddan oo wada dadaalo kala duwan, kuwaasoo iska kaashanayaan xaaladaha Geeska Afrika. Dalalka Geeska Afrika waxay si wada jira u hormarin karaan ganacsiga, amniga iyo sidoo kale kaabayaashooda. Haddii taasi ay dhacdana, gobolku waxa uu noqon karaa xarun ganacsi oo muhiim ah. Waddada labaad waa tartanka la xaqiijiyo in sida horumar leh loo gaaro guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Haddii dal walba uu danaha uu gaarka u raaco, khilaafaadka cusubna la xakameeyo, isla kaashado, taasi waxay suurto gelin kartaa in dal walba dhinaciisa u gaaro horumarka, aakhirkana dalalka Geeska Afrika isugu yimaadaan sidii dal walbaahi dalka kale horumarkiisa ula wadaagi lahaa. Su-aasha Soomaaliya taagan ayaa waxay tahay: Soomaaliya waxay haysataa fursado waaweyn, laakiin fursad kasta waxa ay la socotaa mas-uuliyad culus oo loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka soo baxdo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu dhiso hay-adaha amniga, lana xoojiyo dhammaan waxyaabaha ku gadaaman. Wuxuu u baahan yahay inuu hormariyo dekadaha, wuxuuna u baahan yahay sidoo kale inuu maalgashi xooggan oo ku sameeyo kalluumaysiga. Soomaaliya waxay u baahan tahay inuu abuuro shaqooyin ay ka faa'iidaysanayaan dadkooda, wuxuuna u baahan yahay siyaasad dibadeed oo ku dhisan dan qaran. Haddii Soomaaliya taasi ay ku guulaysato, juqraafi ahaan meesha ay ku taallo waxa ay ka bedeli kartaa awooddeeda wax badan. Haddii taas lagu guuldaraystana, juqraafi ahaan waxa ay Soomaaliya geli kartaa halis aada u weyn oo aan marnaba arrintaas laga fiirsan doonin inay aakhirka Soomaaliya waxyeello weyn ay ka soo gaarto. Ugu dambeyntii, markaan eegno warbixinteenna, Geeska Afrika maantay ma ahan oo keliya meel ay ka dhacaan khilaafyada siyaasadeed. Waa goob ay isku hayaan amniga, dhaqaalo, dekado, ganacsi, siyaasad iyo sidoo kale saameyn caalami ah. Soomaaliya waxa ay leedahay xeeb dheer. Etoobiya waxay leedahay dad dhaqaale weyn haysta, balse waxay u baahan tahay inay hesho marinbadeed. Jabuuti waxa ay leedahay juqraafi iyo istaraatiijiyad caalamiya iyo dekado muhiima. Kenya waxa ay leedahay dhaqaale iyo sidoo kale saameynta gobolka.
Quwadaha caalamiga waxa ay leeyihiin dana amni iyo sidoo kale kuwo dhaqaale. Markaa su-aashu ma ahan oo keliya yaa maamula Geeska Afrika. Su-aasha dhabta ahi waa in aan isla fahno, waxayna noqonaysaa yaa yeelan doona saameynta ugu weyn ee mustaqbalka Geeska Afrika. Jawaabtu waxaa go-aamin doona siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, sida dalalka gobolku ay u isticmaalaan fursadahooda horyaalla xilliga kan. Haddii aada rabto inaad sii wadno warbixinada noocaana, fadlan ku soo biir oo soo raac Codka Dalka. Subscribe, like iyo share-na inoo sii muuqaalkan oo meel fog gaarsii. Aragtidaada nagula soo wadaag oo inala wadaag mawaadiicda aad sida gaarka u jeceshahay inaan halkan kusoo baahino. Adigu aragtidaada, yaa hadda ugu saameyn badan Geeska Afrika? Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Jabuuti mise quwadaha shisheeye? Tani waa Codka Dalka oo idin siinaya fursad aad mar kale aragtidiina ku cabirtaan xaaladaha ka jira Geeska Afrika. Xogta falanqeynta ee Codka Dalka aan halkaan kula wadaagaynana guud ahaan waxaan si gaara ugu eegi doonaa arrimaha la xiriira amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, hawada inagala socdaay, intaan mar kale kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na sii. Waad mahadsan tahay daawade. Halkaana uga bogo warbixinada xiriirka ah ee aan uga hadlayno arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Mahadsanidin.